Si rasmi ah ayaa xilka loogu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Baraawe, Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere, kaa oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo magacaabay degmadan. Goobta xil wareejinta ay ka dhaceysay waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay horkacaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Maryam Mukhtaar. Gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe Aadam Cumar Madoobe Aadam Yare oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xilka uu ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere, sidoo kalena wuxuu ammaan u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soo goostay ama Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, horumarka degmada hadda aan ka sheegayo isaga uu aabba ahaa. Ebedba asalba Baraawe aysan yeelan wax garoon ah. Xaawi Aadan markii la abuuray hadeerba garoon yeelan oo maanta garoonkeeda lagu taamaa in diyaarada ka duusho. Madaxweynaha Ilaahay ka soka inaan u mahad celiyaan rabaa, inaan ugu mahad celiyo. Waxaa kaloo mahad celin mudan ciidamada geesiyaasha ah oo difaaca degmada Baraawe igala shaqeeyey. Maamul ma shaqeyn karo ciidan la'aan. Haddaadan xoog haysan ma shaqeyn karto. Ciidankii igala shaqeeyey amniga hadda aan sheegayo lagu faanayo ee wax badan ka qabteen, ayukana waxaan rabaa in hortiina aan ugu mahad celiyo, haddii yihiin AU, haddii yihiin SNA, ciidamada qeybahooda kala duwan, Soomaalidii Baraawe ku sugan oo dhanna waa u mahad celinayaa sidii diiraneed ay igu garab istaageen markii aniga aan xilka joogay. Ibraahim Aadan Cali Najax oo xilka cusub ii magacaabay heer gobol ah, hortiina inaan ugu mahad celiyaan rabaa. Maanta waa maalin Ilaahay wax badanaa lalahaa xil wareejimayaan. Waa jabhad sidii meelaha lagu hayo, annaga waa ognahay, annaga dowladnimaa ku nimid. Aniga haddeer Shariif Xasanna xil kama codsan, wasiirkana xil kama codsan. Waa mudnaan iyo sharaf oo ayagu iisoo garteen, bilad sharaf ayagu iisoo garteen. Haddaad shaqaysato waa gaari.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa dhankiisa sheegay in wax badan uu deegaanka kusoo kordhin doono, saaxiibadii hore ee xilka laga qaadayna ay wada shaqayn doonaan.
Aniga iyo tiimka kan ee lasoo magacaabay, ee loo soo magacaabay inay bedelaan tiimkii hore ee usoo shaqeeyey degmada tan ee Baraawe. Tiimkii hore shaqada horta maantu kaga egyahay, waxaana diyaar u nahay inaan nasino xilkii ay usoo halgameenna aan ka qabano, anagoo ugu mahadnaqayno halgankii dheeraa ee soo galeen muddadii ay hayeen. Degmada tan waa degmo Soomaaliya degan tahay, iskugu jira qabaa-isheedoo idil, wallow lagu soo kala horeeyey, laakiin waa degmo ay ugu dhan tahay Soomaaliya idil. Insha Allah heerkay taagan tahay waxaan diyaar u nahay inaan ka sara marino.
Wasiiru dowlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay waxa uu dardaaran u jeediyey maamulka cusub ee degmada Baraawe iyo mas'uuliyiinta hore ee degmadaasi.
Dib u dhiska iyo maalgelinta Koonfur Galbeed la yiraahdo oo mashaariic ah inuu madaxweynaha uu ku furay degmada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar ah, xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Baraawe waxay ku leedahay mashruuc ugu muhiimsan oo dhinaca shaqo abuurka ah iyo horumarinta kalluumeysiga. Waxaan idinka codsanaynaa si guud ahaan ah fursadahaas oo dhan inaan la dayicin. Maamul cusub ayaa tihiin, waxaad u baahan tihiin in laidin tootoosiyo. Maamulkii horey meeshaan u joogay oo guddoomiyihii hore ugu horeeyo Aadan waa khabiir degmadan wax badan ka yaqaana. Anoo ku hadlaya magac wasaaradda arrimaha gudaha, sidaasi la mid ah wakiilka ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isagana safar ku jooga degmada Baydhabo, waxaan idin faraynaa in maamulkii hore ee halkan joogay, maadaama uu khabiir yahay oo xaaladda degmadan wax badan uu ka og yahay, idinkana aada cusub tihiin, waxyaabaha qaar inaad kala tashataan si aysan degmadu gacantiina uga bixin oo aad horay ugu sii socotaan. Sidaas la mid ah ciidanka amniga halkan jooga ee habeenkii markii aad hurdaysaan dhaxantaa iyo bannaankaa jiifo buuraha aan saaran, waxaa laydinka rabaa inaad xiriir dhow la yeelataan oo aada la shaqaysaan. Oo runtii Wax allaala wixii talo iyo tusaale ah ee aad ka kaabi kartaan inaad ka kaabtaan.
Dhinaca kalena, maamulka cusub ee maanta sida rasmiga ah xilalkoodii loogu wareejiyey ayaa kormeer indha-indheyn ah ku maray goobo kala gedisan oo ka tirsan degmada Baraawe, halkaas oo ay ugu horeyso cisbitaalka guud ee degmada Baraawe, taliska ciidamada booliiska degmada Baraawe iyo suuqa degmada Baraawe, iyagoo gacan qaadayay dadweynaha halkaasi ku sugnaa. Fuad Shoble Cafe, KGS TV, Baraawe.